الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطفاء وعلوت بعظمتك على العظماء وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، وكانت وساوس صدورك العلانية عندك وعلانية القول كالسر في علمك، وانقاد كل شيء لعظمتك وخضع كل ذي سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعل لنا من كل هم أصبحنا فيه وأمسينا فيه فرجا ومخرجا. يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر، يعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قدر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار، ولا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في وعره. اجعل خير عمرنا آخره وخير أعمالنا خواتمها. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. إخوتي وأحبتي في الله، إن شاء الله تعالى mowduuceena caawa waxaanu ku eegeynaa insha Allah. Saanu ognahay dee waxaanu aan bisadadihaa ku sugannahay oo habeenno yar nooga dhiman tahay bishii barakada badnayd, waa shahru Ramadaan. Bishii khayrka badnayd ee acmaasha la laalaabayey, waa bishii Qur'aanka lasoo dejiyey, shahrul Qur'aan ahayd, shahru lmakfira waalcitqi, ayaa waxaa nooga laaban habeeno yar oo dhowr ah.
In sha Allahu tacaala kelimaad ku saabsan bisha ayaanu is odhanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ramadaanku, walaalayaal, ama soonka Ramadaanku waa ruknigii saddexaad ee arkaanta Islaamka way, ama waa ruknigii afraad. Shahaadateynka iyo salaada iyo zakada iyo soonka waa ruknigii afraad ee arkaanta Islaamka. Ramadaanka waxaa la farad yeelay sanadkii labaad oo hijrada, bisha Shacbaan baa la farad yeelay. Ramadaanka wujuubkiisu Qur-aanka iyo sunnada saxiixada iyo ijmaaca ummadda ayuu saddexduba ku waajibay oo ku sugnaaday wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahee iimaanka lahow, kutiba calaykum asiyaam, soom baa la idinku farad yeelay. Kutiba ay furida calaykum, dushiina waxaa lagu farad yeelay oo laydinku waajib yeelay asiyaamu soom, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu farad yeelay ummadihii idinka horreeyey, sida loogu farad yeelay. Tashbiihu laba nooc buu noqon karaa baa la yidhi, uu noqdaa kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, tashbiiha in looga jeeda mutlaqu soom, oo ummadihii idinka horreeyey soom baa lagu waajibiyey, adinkuna Ramadaan baa laydinku waajibiyey. Marka sida Ramadaanka soonkiisa laydinkugu waajibiyey yaa ummadihii horena soom baa lagu waajibiyey, laakiin soonku wuu kala dunaa. Kaa waa tafsiir wey. Tafsiirka labaad waxa weeye tashbiihu waaba yacni waa shay isku mid ahoo Ramadaankan laydinku farad yeelay oo shahru Ramadaana ayaa ummadihii idinka horreeyeyna lagu farad yeelay. Waa khaas markaa tashbiihu markaas. Lacallakum tattaquun baa Ilaahay yidhi, lacallakum tattaquun, inaad cabsataan darteed ood dhowrsataan. Lianna soomku qofka wuxuu ka reebayaa waxyaalaha xunxun iyo shahwadii ay naftiisu doonaysay oo dhan buu jebinayaa soomku. Shaydaankii ayay yacni yuu qofku ka qaalib noqonayaa markuu naftiisi xabaaso oo shahawaadkeedii ka reebo oo waajibkii Ilaahay ay yacnihii uu qaabilo uu qaato. Naftii markuu ka qaalib noqdo, shaydaankiina meeshaasu asaguna maqhuur ku noqonaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuuba noo sheegay in bishan Ramadaan shayaadiinta iyo maradadii jinniga ee madaxa adkeyd ee dadka baadiyeynayay in la silsiladaynayo, la xidhxidhayo kulli. Lacallakum tattaquun baa Ilaahay. Waad cabsanaysaan markaas, waad dhowrsanaysaan, naarta ayaad ka dhowrsanaysaan way. Ayaama macduudaat, maalmo tirsan baa laydinku farad yeelay baa Ilaahay, maalmo tirsan oo kooban. Maalmahaasna waa maalmaha yacni bisha Ramadaan maalmaheeda. Dee bishu ama 29 unbay noqoni ama 30 unbay noqoni. Marka waa maalmo macduud ahoo tirsan dee maalmahaas. Bishan qamarigii ahee dhalanayso labadaa unbay noqotaa, waa laba 29 iyo 30, labadaa unbay noqotaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomay baa la yidhaha 9 Ramadaan. Sagaalkaa Ramadaan ee rasuulku uu soomay, hal ka mida ama laba ka mida unbuu 30 soomay, inta kale wuxuu soomay 29, 29 buu soomay. Marka bishu 29 bay noqonaysaa, 30-na way noqonaysaa. Isagoo tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: innaa ummatun ummiya, annagu waxaan nahay ummad ummi ah, Laa naktub walaa naxsab, wax ma xisaabno waxna ma qorno, ummiyiin baan nahay. Oo dadkii laga soo dhex saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, carabtii laga soo dhex saaray buu markaa ka hadlayay. Dad ummi ahaan nahay oo waxna aan yacni xisaabinin, waxna aan qorin. Ashahru hakada wahakada wahakada, mar buu sidaa yidhi oo saddex goor ayuu markaas faraha sidaa isku yidhi, markaas waa 30. Markaas marna wuxuu yidhi hakada wahakada wahakada, hal far wuu laabay markaa nabigu calayhi salaatu wasalam. Marka waxay noqonaysaa 29. Bishu saasay noqotaa dee. Marka ayaama macduudaad wey, ayaama macduudaad waa maalmo tirsan. Markaas maalmahaasaa la idinku farad yeelay baa Ilahay leey. Sanadku waa 12 bilood. 11 bilood wax waa wujuub Ramadaan oo soom ahoo na saaran ma jiro. Bishaas hal bil ah unbaa sanadkii Ilaahay nagu waajibiyey inaan soonnadii. Sanadkiiba waa halkaa bisha ah. Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayad kale subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Soonka la idinku farad yeelay waa bishii Ramadaan ee Qur'aanka la soo dejiyey, xaal uu yahay Qur'aanku hanuun uu dadka u yahay iyo xaq caddaynayo oo baatilkii iyo yacni xaqii kala caddaynayo ee wanaaggii iyo xumaantii kala sheegayo oo qofka hagaya wey waddada wanaagsana Ilaahay raalliga uu ku yahay. Faman shahida minkum ashahra falyasum. Faman shahida, qofkii xaadiro, minkum adinka idinka mida, ashahra bisha Ramadaan qofkay u dhalato, falyasumhu, amarku waa wujuub, ha sooma waay. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsan waa macduur, qofkii xanuunsan ama musaafir ahoo bishu ay u dhalato asagoo musaafir ahoo safar ku jiro, labadaba Ilaahay baa u cudur daaray inay soonkoodii furaan. Fa ciddatun min ayaamin ukhar baa Ilaahay, maalmo kale ayay soomayaan. Oo qofku hadduu xanuunsan yahay oo mariid yahay, maradkiisa waa la fiirinayaa. Maradku laba nooc wey: marad daa'im ah oo aan laga caafimaadaynin oo adibadii iyo dhakhaatiirtii ay yidhaahdeen waa yacni maradun laa yurjaa bur'uhu, waa xanuun aan bogsoosho laga sugaynin, waa marad daa'ima wey kaas. Qofkaas soonku kuma waajibayo, mud unbuu iska bixinaya, fidyuu bixinaya. Maalinkii la arkabo hal mud ah ama hal galaas oo dacaam ah, raashina ayuu bixinaya. 30kii beri 30kaa koobbaa laga rabaa ama 30kaa mud wey. Hadduu qofku maradkiisu uu yahay marad la rajaynayo inuu ka caafimaado, wuu xanuunsan yahay laakiin inuu caafimaada la rajaynaya, wuu iska afurayaa markaas, waajib kuma aha soonku, laakiin inuu soo qadeeyaa ku waajibayso. Fa ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kaluu soomaya. Hadday bishoo dhan ka wada tagtay iyo haddii bisha dhexdeeda uu ku xanuunsaday qaar ka mida ay ka tagtay, maalmihii tiradoodii ayuu soomayaa oo maalmo kaluu soomaya, uu qadaynaya. Waana inuu Ramadaanka kale ugu dhalanin oo ka hor inuu qadeeyaa la doonaya intuuna Ramadaanka kale la gaarin, asagoo qadayn karo oo wakti heli karo, ama xanuunkii ka caafimaaday ama safarkii ka baxay, haddii uu yacni qadihii dib u dhigo oo uu qadayn waayo Ramadaankii kale ku dhasho, fidyaa lagu yeelanaya. Qado keliya lagama rabo, fidyana way ku waajibaysa. Maalina waa inuu soomo, mudda caamana waa inuu bixiyo. Hadduu Ramadaanka kale ugu soo dhasho, mudku waa soconayaa un labuu noqonaya haddana. Qofku qadaha lagu leeyahay waa inuu iska bixiyo qadaha markuu soomo, fidyada lagu leeyahay oo dacaamkaana waa inuu bixiyo qofkii qado lagu lahaaya aan qadaynin oo Ramadaankii kale iyo Ramadaankii kale ay ugu dhasheen.
Fa ciddatu min ayaamin ukhar baa Ilaahay. Qofkii xanuunsan ama musaafira maalmo kale ayuu soomaya. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, culays Ilaahay idinlama doonayo. Diinteennu diin xaraja maaha, diin culaysa maaha, diin fudud baa Ilaahay nagu waajib yeelay. Diinta Ilaahay ma yeelin culays idinkagama yeelin baa Ilaahay leeyahy. Waa diin yusriyahoo fudud wey. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: bucithtu bilxaniifati samxaa, waxaa la ila soo saaray diin dhaafid badan wey. Ina diina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa galaba. Diinteennu waa diin fudud, axadna iskuma taago ilaa diintu way ka qaalib noqonaysa. Yasiruu walaa tucasiruu wa bashiruu walaa tunafiruu. U fududeeya dadka oo ha ku adkaynina, u bishaareeya oo dadka ha kala eryina, ayuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka waa diinteennu waa diin yusri ah, diin fudud wey, Ilaahay noo fududeeyo. Qof kastaa gudan karo yacni waajibaadkeena Ilahay uu nagu waajibiyey. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, intii awooddaada aada la imaanaysa. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Inaad Ilaahay weynaysaan hanuunka Ilaahay uu idin siiyey, ciddada tirada inaad kaamil yeeshaan bishaa laydinku waajib yeelay, inaad Ilaahay weynaysaan, Ilaahay nicmadiisana inaad ku shukrisaan. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaariga wuxuu ku leeyahay: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wa sawmi ramadaan wa xaji lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila. Waa ruknigii afraad ee arkaanta islaamka ka mid ah wey, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa warinaya. Nin yacni acraabi oo reebaadiyaha nabiga u yimid wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, maxaa soom ahoo igu waajibay? Bisha Ramadaan ayaa kugu waajibtay. Fa hal calaya gayruhaa, wax kale ma la igu leeyahay? Laa buu nabigu, ilaa an tadawaca, waajib kale laguguma le ilaa inaad sunno soomaysa mooyaane oo sunno falanaysa mooyaane. Ummaddu waxay ku ijmaaceen oo ijmaaca ummadda in Ramadaanku uu yahay bishan Ramadaan inuu yahay waajib tahay ilaa qofkii macduur ahoo Ilaahay u cudur daaray mooyaane. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, khudbo ayuu aqriyey bisha Shacbaan habeenkii ugu dambeysay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dad yahow, qad adallakum shahrun mubaarak, waxaa idin soo qaabishay bil barakaysan, waa bishii Ramadaan, waa bil cibaadada la laalaabo, waa bil awalkeedu raxmad yahay, awsadkeeduna yahay maqfiro, aakhirkeeduna yahay cidqun min annaar. Bishaa markay bilaabato raxmadda Ilaahay baa bilaabanayso. Ilaahay addoomihiisa u dambi dhaafaya, Ilaahay naartuu ka xoreeya, addoomihiisa uu naarta ka xoreeya. Xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, markay ahaato bisha Ramadaanka habeenka u horeeyee koobaad, futixat abwaabu ljanna, jannada albaabaheedii baa la furayaa, falam yuftax minhaa baab.
Wa qulliqat abwaabu niiraani falam yuftax minhaa baab. Jannada albaabaheedii baa la furayaa oo hal albaab laga xiri maayo. Naarta albaabaheediina waa la xirayaa, hal albaab laga furi maayo. Wa sufidat ashayaatiin, shayaadiintii iyo wa maradat ljinni, kuwii madaxa adkaa ee dadka baadiyeynaya shayaadiintahayna waa la silsiladaynaya, kulli waa la xirxiraya. Wa yunaadii munaadin, naadi baa dhawaaqayo, xag Ilaahay baa laga dhawaaqaya, malag baa lagu amrayaa inuu dhawaaqo: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Yaa baaqiya alkhayr, qofkii khayrka doonayo ee khayrka dalbaya, dembi dhaafka Ilaahay qofkii raadinayo, in Ilaahay naarta ka xoreeyo qofkii doonayo, yacni darajo iyo in fadaa'il loo laalaabo qofkii doonayo, aqbil, soo qaabil. Waa bishii, bishan waa bishii cibaadada wey, shahrulcibaada wey bisha. Waa bil ay cibaadada la laalaabayo gadmaysa weye, waa mudaacaf bay noqonaysaa, faa-idatu faa-ido dhabalahaad helaysaa bishaan. Acmaasha cibaadaadka iyo bilaha kale la sameeyey iyo isku mid maaha bisha Ramadaan. Salaadii aada tukato iyo qur-aankii aada akriso iyo sadaqadii aada la baxdo iyo dikriga Ilaahay haddaad la timaado, ajirkoodu waa dhebel, mudaacaf baa laga dhigaya, waa la laalaabaya. Sida aawadeed baa la doonaya bisha 30-keeda inaad dadaasho. Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. War qofkii sharta doonaya, xumaanta doonayow, ka joog buu leeyahay malagaas, ka joog, aqsir, yacni nafta xabis nafsak, naftaada celi oo xumaanta ha samaynin. Bishaan bil xumaan la sameeyo iyo cisyaan la sameeyo maaha, waa bil weyn oo fadli badan. Walilaahi cutaqaa'a min annaar, Ilaahay wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoreynayo. Wadalika kula leyla buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Habeen kastoo Ramadaana dad naar u waajibtay baa Ilahay naarta ka xoreeya. Habeenka ugu dambeeye Ramadaanka ugu dambaysana intii bisha lasoo xoreeyey in la eg ayaa Ilaahay naarta ka xoreynaya. Xadiidka kale Bukhaariga, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullu camal ibni aadam lah ila asiyaam. Ibni aadamka camalkiisoo dhan asagaa iskale, ila siyaam, soonka mooyaane. Waa xadiisu qudsi, Ilaahay baa sidaa leh: kullu camal ibni aadam lahu ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzii bih. Soonka anaa leh buu Ilaahay yidhi, anaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anaa ka abaalmarinayo. Ilaahay acmaasheenna ooma baahno, cibaadaadkeenna waxba ku fali maayo. Ina Allaha laganiyun cani alcaalamiin. Macnaha loo jeeda waa maxay marka? Cibaadaadka kaloo dhan markaad samayso, camalkaagaas malaa'ig baa qorayso, laakiin soomka Ilaahay wuxuu leeyahay: qofka soomay ee aniga dartay u soomay, waxa aan ku abaalmarinayo cid og oo aniga aan hayn ma jira. Ilahay malag muqarab ana ma ogo, nabi mursal ana ma ogo waxa lagu abaalmarinayo, malaa'igta xataa ma ogo waxay lagu abaalmarinayo. Wa ana ajzii bihi baa Ilahay. Lisaa'imi farxataan, qofka sooman laba farax buu leeyahay, laba goor buu farxayaa. Idaa afdara farixa bifitrih, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmi. Markuu maantao dhan soomanaa ee maqribkii qoraxdii dhacday ee cuntadii loo keeno, cuntadii iyo sharaabkii, wuu farxayaa. Wa idaa laqiya rabbahu, berri qiyaamo markuu Ilaahay la kulmo oo soonkiisi uu soomay thawaabkiisii iyo ajirkiisii uu arkana, wuu farxayaaba. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ku dhaartay Nebi Maxamed naftiisu ay biyadihi biqudratihi, Ilaahay awooddiisa ay ku sugantahan ku dhaartay, la khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa, yacni waxa yara isbeddelka yara uu yeelanayo, urkaa uu yeelanayo, Ilaahay agtiisa waa ka udug mudan tahay miskiga aadka u uduga badan wey, miskiga aadka u uduga badan. Imaamu lbayhaqi iyo imaamu Dabaraani waxay warinayaan, wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: alacmaalu cinda Allahi sabca, acmaashu Ilaahay agtiisa waa toddobo. Camalaani muujibaan wa camalaani biamhaalihimaa wa camalun bicashri amhaalih wa camalun bisabci mi'ati dicfin wa camalun laa yaclamu hawaaba caamilihi ila Allah. Camalaani muujibaan, laba camal waxbay waajibiyaan. Oo waa maxay? Faman laqiya Allaha rabbahu subxaanahu wa tacaala yacbuduhu walaa yushriku bihi shay-an, qofkii berri qiyaamo Ilaahay la hor keeno isagoo Ilaahay caabudayey, keligiis caabudayay oon u shariig yeelin, wajabad lahu ljanna, janna u waajibtay. Waa iimaan khaalisa qofkii la yimaado, janna u waajibtay. Waman laqiya Allaha qad ashraka bih, qofkii Ilaahay la hor keeno berri qiyaamaha isagoo Ilaahay u shariig yeelo, cibaadadiisa yacni cid kale la wadaajiyay, Ilahay keyrkiibuu caabuday, wajabad lahu naar. Labadaas waa laba camal oo muujibaan. Iimaanku jannuu waajibiya, shirkiguna naar buu waajibinaya. Wa camalaani biamhaalihima, laba camalna waa biamhaalihima, waxa aad samaysay unbaa lagu qoraya, lagu laalaabi maayo. Faman camila sayi'a, xumaan qofkii sameeyey, juziya mihlahaa, hal dembi haddaad samayso hal dembi unbaa lagu qoraya, Ilaahay fadligiisa laguma laalaabay. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Waman araada an yacmala sayi'atan oo fatarakaha juziya xasana. Qofkii damco in xumaan uu sameeyo uu iska dhaafay, Ilaahay dartii buu iskaga dhaafay, cabsi baa gashay, xasana loo qoraya maadaama Ilaahay dartii uu uga tegay xumaantii. Labadaasna waa biamhaalihima, waa afar. Wa camalun bicashri amhaalihi, midna 10 baa la qoraa, 10 baa ugu yidhi waxa loo qoray. Man camila xasanatan, xasano iyo wanaag qofkii sameeye, juziya cashran, 10 baa lagu abaalmarinaya. Kaana waa kii shanaad. Waman anfaqa maalahu fii sabiili illah, qofkii maalkiisa bixiya fii sabiili illah, meel Ilaahay raalli ka yahay buu maalkii ku bixiy, duucifat lahu nafaqatuhu, nafaqadiisii iyo sadaqadii ula baxay waa loo laalaabayaa, bisabci mi'ati dicfin, 700 baa loo laalaabaya. Marka sadaqada la gelinayo, yani la gelinayo meel Ilaahay raalli ka yahay fii sabiili illah, macnaha waxaa weye jihaadku qofka ku bixiyey, diintuu ku kor yeelay, masaajid buu ku dhisay, malcaamad qur-aanka lagu baranayo ama dugsi buu ku dhisay, yacni diintii buu ku kor yeelay fii sabiili illah, liiclaa'i kalimati illaahi buu geliyey. Shilinkii waxaa la qorayaa 700 yaa ugu yar. Duucifat nafaqatuhu bisabci mi'ati dicfin, 700 baa ugu yar inta loo qoro. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamahali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Kuwa maalkooda ku bixinayo fii sabiili illah waxay la mid yihiin ka mahali xabbatin ambatat sabca sanaabil, Xabad masago ah ama midh masago aha dhulkii lagu beerayaa, markaasay waxay dhalaysaa 7 sabuul bay dhalaysaa. Balkii ka soo baxay ama luunkii ka soo dhashay 7 sabuul ayuu dhalaya. Toddobadii sabuul, sabuulkii la arkabo 100 xabba, sabuulkii 100 xabbuu leeya, 100 mir baa ku taalla. Marka halkii xabadeedii masagadeed oo dhulkaa lagu beeray, raashinkii dhulkaa lagu beeray, maxay dhashay? 700 oo xabay dhashay. Dadka fii sabiilillahi maalkooda ku bixinaya saasuu lamid. Shilinkii 700 buu noqonaya, shilinkii 700 buu noqonaya. Meeshaasaa maalka wax la geliyaa wey. Maalka meesha ku habboon ee wanaagsan inaad gelisa waa halkaa. Nicma almaalu buu rasuulku yidhi, nicma almaal, maal baa nicmo leh, alladii lilmu'min, waa maalka qofka mu'minka uu gacanta ku hayo oo meesha Ilaahay uu raalliga ka yahay ee wanaagsan meeshaasuu gelinaya maalka, meesha ku habboonayd buu gelinaya. Maalkaasaa ugu khayr badan, ugu nicmo badan. Labada la kamanayo mid ka mida weeye qofka yacni Ilaahay maalka uu siiyo maalkiisa ku bixinaya xaqa. Laa xasada ilaa fitnatayn, rajulun aataahu llahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq. Nin Ilaahay maal siiyey oo maalkiina Ilaahay wuxuu yacni ku diray un inuu ku bixiyo xaqa, ku bixiyo xaqa, inuu ku bixiyo meesha wanaagsan, inuu ku bixiyo un maalka. Wa rajulun aataahu llahu cilman, iyo qof Ilaahay xikmad iyo cilmi barayo, fa huwa yaqdi bayna annaas wa yucallimuha, dadkii uu kala xukumaya, uu baraya. Marka waa qeybtii lixaad, camalka qeybtii lixaad weeye, waa sadaqada yani lagu bixinayo ama maalka infaaqa lagu bixiyey fii sabiili illah, 700 oo darajaa la lalaabaya. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Markaasaa laga yaaba qofka in loo sii laalaabo, weliba loo sii badiyo. Wa camalun laa yaclamu hawaaba caamilihi ila Allah, wa huwa sawm, soomkii wey. Wa sawmu laa yaclamu hawaaba caamilihi ila Allah. Soomka qofkii soomay camalka wuxuu Ilaahay ka siinayo ajirka cid og ma jiro Ilaahay mooyaane. Xadiidka Imaam Bayhaqi baa warinaya. Fadaaisha Ramadaanka, walaalayaal, haddii la tiriyo aad bay u fara badan tahay, lama koobi karo. Bishan waa bil fadli badan, waa bil aada iyo aada u fadli badan oo Ilaahay agtiisa ka weyn. Waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Habeen Leylatu Qadr la yidhaahdaa bisha ku jiro, waa habeenkii Qur'aanka la soo dejiyey. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraak maa leylatu lqadr. Miyaad og tahay baa Ilahay, Nabi Maxamedo, maa leylat lqadri? Leylatu qadarka waxay tahay miyaad og tahay? Leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Leylatu qadarku waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood waa 83 sano. Hal habeen oo 83 sano ka khayr badan baa bishaa ku jira. Bisha soo bil khayr badan maa? Marka habeenkaa Leylatu Qadar baa la yidhaha, ayadoo bisha inteeda kalena habeenaheedu ay fadli badan yihiin oo acmaasha aada samaysay ay aada u fadli badan yihiin, haddana habeenkaas qaaliga aha ku jiro oo aan la heli karin, waa habeenka ugu fadli badan habeenaha, habeenkaa Leylatu Qadarka la yidhaha. 1000 bilood camalkii aada samaynaysay ama aada samayn lahayd, halkaa habeenkaha ka khayr badan dii Ilaahay ku waafajiyo. Waa inaad raadiso wey habeenka, waana bisha awalkeeda ilaa dhammaadkeeda unbuu ku jiraa. Waa lagu qariyey. Maxaa loo qariyey? Haddii ma loo sheegi lahaa, la dhihi lahaa habeen heblo weeye, inta kale waan iska seexan lahayn, habeenkaa umaan soo kici lahayn, sooma? Waa la qariyey. Xikmadda loo qariyey waxa weeye inaan dadaalno, bishoo dhan inaan dadaalnaa la doonay.
Leylatu qadarka waa la qariyay fii shahri Ramadaan si loo dadaalo, sida ismul acdamkabo asmaadaa lagu qariyay, asmaadaasuu ku jira asmaadaa. Marka xikmad baa loogu qariyay habeenkaas bishuu ka mid yahay. Marka waa inaan raadino ku dadaalno bisha, waa inaan camal falno. Waa 30 beri un, 30 beri, 30-kaa beri baa maalinkeedana inaad soonto, habeenkeedana aada dadaasho aa la doonaya. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay bisha Ramadaan inaad soontaan maalinkeeda, aniguna waxaan idiin jideeyuu nabigu leeyahay inaad habeenkeeda qumtaan oo daaco ku noolaysaan, qiyaam, qiyaamu Ramadaan. Wa sanantu lakum qiyaama leylati, habeenkiisa inaad qumtaan oo daaco ku noolaysaan, saasaan idiin sunneeyo nabigu leeyahay. Qofkii salaada cishaha ku tukado jamaacada oo taraawiixdana tukado, qiyaamuleylkiisii wuu la yimid, qiyaamuleylkiisii wuu la yimid. Lakin taasaa raba inaad ku dadaasho jamaacada cishaha, yani salaada jamaacadeeda inay ku gafin, taraawiixdana inaad iyadana tukato wey. Man qaama Ramadaan buu rasuulku leey calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan qofkii qumo iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii Ramadaanka qumo oo habeenkeedii cibaadaysto iimaanan waxtisaaban, rumayn uu rumaysan yahay Ilaahay wacdigiisa uu u yaboohay oo ballan qaaday, iyo kasbasho uu kasbanayo ajir, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa hore o dhan waa loo dhaafaya qofkaas. Marka bishaas ayna soo qaabishay, bishaa waa inaan ku dadaalno walaalayaal. Ramadaanku ama soonka Ramadaanku laba wujuub buu leeyahay, arkaantiisu waa labo: anniya likulli leyla ama tabyiitu niya fi kulli leyla min Ramadaan. Habeen kastoo Ramadaana waa inaad niyooto, waa inaad niyooto. Man lam yumayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Qofkii aan niyoonin, niyada aan niyoonin intaan fajarka la gaarin, wax soona oma sugnaanin buu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam. Marka habeen kasta waa inaad niyooto. Rukniga labaad waa maxay? Al-imsaak can jamiici almufdiraat. Wax alla wixii wax afuriyoo dhan waa inaad iska ilaaliso jamiica nahaar, maalinka dhammaantiis, min duluuci alfajri ilaa quruubi shams. Maalinka sharciga wuxuu ka bilaabanayaa fajarka, fajarka markuu yani iftiimo, fajarkaa markuu dhasho ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, intaas weeye maalinkii weeye. Marka maalinkaasoo dhan soonkiisaa lagaa rabaa, waa inaad iska ilaaliso markaad ka afaysato can jamiici almufdiraat, wax alla wixii wax afurinay, wax la cuno, wixii la cabayey iyo wixii la cunayey iyo jimaaca iyo wixii lamida, yani dumarka loo yani loo galmoodo ama qofkii xaaskiisa inuu la seexdo, wuu inuu iska ilaaliyo. Can jamiici almufdiraat, wixii wax afurinaya o dhan waa inuu iska ilaaliyo. Mufdiraadkaas waa waxa soonkoo idilba jebinayo, taa wuu iska ilaalinaya. Wuxuu kaloo iska ilaalinaya walaalayaal mufdiraadkaa laba qaybood oo wax qofka soonkiisa oo dhanba jebinayo iyo wax soonkiisii thawaabkiisii baabi'inayo, wax ajira oo uu ka helayaa ma jiro adduuna iska ilaalin. Yacni waa laqwiga iyo beenta iyo xanta iyo cayda iyo hadal xumadoo dhan, waxa inuu qofku iska ilaaliyo.
Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja min an yadaca sharaabahu wa dacaamah. Qofkaan iska ilaalin qowla zuur, hadalka been, markhaatiga beenta ama hadalka beenta ah iyo samaynta uu samaynayo, qofkaan iska ilaalinayna, Ilaahay danka male, waxna ku fali maayo inuu cuntada iyo biyaha un ka tago. Oo waan soomanahay buu leeyahay, cuntada iyo biyihin buu ka tegay, wixii xun oo dhan iyo laqwigiina hadalkiisa ka reebin, afkiisa kama reebin. Ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila yani ila alcatsh, ila aljuuc, wa ruba qaa'imin laysa min qiyaamihi ila sahar. Badanaa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, mid soomanaa oo soonkiisii waxaan gaajo iyo haraad ahaynoo uu ka helaya aan jirin, ajir ma leh. Ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'imin laysa min qiyaamihi ila sahar. Badanaa mid soo jeeday oo habeenkii oo dhan taagnaa, wax uu ka helayana aysan jirin ilaa dhafar iyo soo jeed un mooyaane, wax kale kama hela. Maanaa Ilaahay dartii uma daacaysanaya habeenkii, yani xoogaa ru'yo iyo status baa ku jiro, waxba ajira kama helayo. Maalinkii buu sooman yahay, carabkiisa wuxuu ka ilaalinayana ma jiro. Marka qofku waa inuu ka afaysto can jamiici almuftiraat, soonkiisa inuu qiimeeyaa la doonay. Dadka sooman waxaa la yidhaha waa laba qaybood: sawmu alcawaam, dadka caamada ah soonkoodu waxa weeye uun tarkul yani sharaabi wa yani dacaam, inay cuntada iyo biyahan bay iska ilaalinayaan bas. Kaa sawmulcawaam baa la yidhaha, sawmulcawaam. War waan soomanahay, wax ma cunayo, wax ma cabayo, bas intaa kaliya wey. Sawmu lkhawaas, dadka khawaasta yacni Ilaahay u khaas noqday soomkoodu waa maxay? Wax alla wixii xun oo dhan oo qowl iyo ficil ay iska ilaalinayaan, cunto iyo biyo maaha, yacni qowl iyo ficil xun oo dhan bay iska ilaalinayaan. Dee rasuulkeenaana baraya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: fa idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab, fain saabahu axadun falyaqul innii saa'imun. Qof adinka idinka mid a haddii uu maalinkii uu soomanaa uu joogo oo uu sooman yahay, yuusan rafath la imaanin, hadal la yuusan qaylinin. Fain saabahu axad, qof hadduu caayo, ow qaatalahu, uu la dagaalamo isagoo sooman, falyaqul inii imru'un saa'im, waan soomanahay ha yidhahdo, war waan soomanahay bas. Soonkaaga inaad ilaaliso wey. Marka sawmul khawaas waxa weeye yacni inaad iska ilaaliso wax alla wixii yacni mukhaalafo ah oo dhan, hadal xun iyo ficil xun iyo qowl xun oo dhan waa inuu qofku ka tago, waa inuu ka tago. Sawmul khawaas baa la yidhaha, waa dadka wan wanaagsan soonkooda wey. Sawmu khawaasi lkhawaas, dadkaasna dad baa kasii darajo weyn oo kasii sheeyo. Maxay yihiin? Qalbigoodaba waxaan wixii Ilaahay keyrkii ah oo dhan bay qalbigooda ka ilaalinayaan. Mar kastoo Ilaahay baa qalbigooda ku jiro, Ilaahay bay xusayaan, Ilaahay cadamadiisa subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigooda ku taagan, bas waa iyagoo Ilaahay hor taagan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ixsaanka fasiraya, ixsaanka xadiidkii dheeraaya, xadiidka Jibriil la ohan jiray, markuu nabiga weydiiyey Jibriil: mal ixsaan? Ixsaanku waa maxay? Wanaaggu waa maxay? Ixsaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Maqaamu lixsaan baa le. Ilaahay waa inaad u caabuddo sida adigoo arkayo. Haddaad Ilaahay arkayso, ma xumaan baad samayn lahayd? May. Sida adoo arkaya Ilaahay u caabud.
Fain lam takun taraa, haddaada adigu arkaynin, fa innahu yaraaka, isagaa ku arkayo, isagaa ku arkayo. Mar kasta inuu Ilaahay ku arkayo saasaa la rabaa inaad maqaamu lixsaan wey. Marka soonka waa inuu qofku ilaaliyo labadaa wujuub buu leeyahay soonka. Habeen kasta waa inuu qofku niyoodo, niyada habeenka uu barisiiyo. Waxa mufdiraadka ee wax afuriyo oo dhanna waa inuu iska ilaaliyo. Wax alla wixii wax afuriyo soonkiisa jebinaya waa inuu iska ilaaliyo jamiica nahaar. Qofku bisha Ramadaan inuu cibaadada aada u badiyaa la doonaya, camalkii uu samayn jiray oo khayrka ahaa inuu laban laabaa la doonaya, wa khaasatan laba inuu aada u badiyo: tilaawatu lqur'aan waalinfaaq fi awjuhi alkhayr. Tilaawada qur'aanka waa inuu aada u badiyo, qur-aanka akrintiisa waa inuu aada u badiyo. Hadduu bishii hal mar qur-aanka dhamayn jiray, laba jeer inuu dhameeyaa la doonaya Ramadaan. Hadduu laba jeer dhamayn jiray, saddex jeer inuu dhameeyaa la doonaya. Maxaa yeelay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan markii la gaaro Jibriil baa uu imaan jiray, markaasay qur-aanka isla aqrin jireen. Jibriil ayaa qur-aanka la aqrin jiray. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu haddana ku dadaali jiray awjuhul khayrka iyo sadaqada yuu ku dadaali jiray. Kaana wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markay gasho ee uu Jibriil u yimaado, asraca min alkhayri min alriixi almursala. Khayrka wuxuu uga degdeg badnaa nabigu dabayshan Ilaahay xaggeeda laga soo diray ee mursalada ah uu khayrka uga degdegi jiray. Wuuna tusinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayanaa la doonayaa, waa inaan qur-aanka akhriskiisa aada u badino oon qur-aanka akrino habeen iyo maalinbo. Waa inaan ku dadaalno infaaqa iyo khayrka, waa inaan ku dadaalno oon Ilaahay agtiisa wax dhigano si aanu u helno shilinkaas la qorayo 700 la laalaabayo. Halkii shilinka aada bixisay, doolarkii aada bixisay, waxaa lagaaga dhigayaa 700, 700 baa lagaaga dhigaya adigoo bixiy ila ajriya. Fadiilada infaaqu leedahay dee wixii aada bixisay Ilaahay baa kuu bedelayo, sawaabkaa dhabalka oo dheeraadkaana waa lagu siinaya. Ifdaarka waa inaad ku dadaasho dadka afuriso. Qof sooman qofkii afuriyo, rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, qofkaa intaa uu afuriyey in ajirkoodii in la eg baa la siinaya, asagana waxba laga nusqaamin maayo, ayagana ajirkoodii waxba laga nusqaamin maayo. Ajirkaas waxaad ku helaysaa xataa timir haddaad ku afuriso dadka, ama biyo haddaad ku afuriso oo sharaab iyo waxaasaad u keentay, waad ku helaysaa ajirkaas dadkoo la afuriyo. Dadka baahan iyo masaakiinta waa in wax lagu taro, walaali, bisha khayrka badan. Waa in la isku dayo inaad maaragtay dadka dhibaataysan ama dadka muslimiinta ahoo baahan oo dhibaysan inaad bishan barakada badan si aad Ilaahay raxmadiisa u hesho, waa inaad Ilaahay addoomihiisa subxaanahu wa tacaala wax ku tarto ood anfacdo wey, ood ka farxiso wey. Miskiin baahan haddaad ka farxiso, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya subxaanahu wa tacaala, ridaha Ilaahay baad helaysa. Sidaasaa dadka yacni xataa xoolaha leh waxay zakadooda iyo yani zakada ay bixinayaan oo maalkooda ka bixinayaan waxay ku aadiyaan bishanay ku aadiyaan bisha Ramadaan, si aad yacni waajibkaagina u gudato, khayrkii bisha iyo barakadeediina aada u hesho, dadkii masaakiinta ahaa Aada wax u tarto wey. Waa inaad aaminto wixii aada bixisay inuu Ilaahay kuu bedelayo. Qisaa jirtay la wariyo ee kutubta lagu wariyo. Sid Cali karama Allahu wajha yaa gurigiisa habeenkii waxba daba lagama shidin, waa laga qaday gurigii. Dee waktigii hore baahi baa jirtay aada u badan. Guriga shan qof baa ku noolay, wax laga shiday gurigaa ma jiro. Asaga iyo Sid Cali iyo zawjadiisii Faaduma bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam iyo labadoodii wiil ay dhaleen, Xasan iyo Xuseen, iyo yacni wiil kale la jooga ee khaadimkooda ahaa, waxba lagama cunin gurigii. Maanta waa la baahnaa, xalay waa la qaday, waxba lama hayo. Faadima bintu Rasuulillah baa subaxi marka waxay u dhiibtay baa la yidhaha go-eedii ay garbahaas, yani garba go-eedii ay garba saaranaysay ayay u dhiibtay Sida Cali. Waxay tiri: "Suuqa geey oo noo soo gad, aan cunto ku gadanayo, waxaan ku qadaynay." Sida Cali go-i buu qaaday, suuquu geeyey, garbasaartii buu qaaday, suuquu geeyey. 6 dirham buu kasoo bixiyey, waa 6 shilin ayuu kasoo bixiyey. Markuu lacagtii soo qaatay, lixdii shilinayd, uu soo noqday, ayuu wuxuu arkay qolo masaakiin ah oo reerkiisii uu kasoo kacayba ka daran oo baahi naftu kala bixi rabtaba. Lixdii shilinba fartuu ka saaray. Wuxuu yihi: "Kuwa aan kasoo tegay kuwanaaba ka daran. Maxaad uma reerkaagii oo xalay qaday haddaad tobankood soo heli lahayd, miyaad qof siin lahayd? Cidna igama darno." Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka doorayaan walow kaana bihim khasaasa, ayagoo baahan ayay naftooda dhaafinaya. Saasaa Ilaahay yani ku ammaanay muhaajiriin iyo ansaar. Nimanka reer ansaareed ahayd baa Ilahay weliba ku ammaanay markay muhaajiriinta soo dhaweeyeen: yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduun. Sida Cali markuu lixdii shilin uu masaakiintii siiyey, wuu iska soo tegay. Markuu soo baxay isagoo isla hadlayo: "Maxaad kula hagaagi doontaa Faatima bintu Rasuul? Go-i waa soo gaday, wixii aan kasoo bixiyeyna waan sadaqeeyey, qolo kaloo dhibaataysan baan siiyey." Nin baa ka hor yimid, hal buu erinayaa ninkaas, hal qurux badan oo weyn. Waa nin yaqaanaba. "Yaa Abalxasan," waa kunyadii Sid Cali, "yaa Abalxasan, tabiicuni, hashan ma iga gadanaysaa?" "Waan kaa gadan lahaa haddaan lacagteeda hayo," yidhi, "laakiin lacagteeda ma hayo." "Dayn baan kugu siinayaa, iska qaado. Mar alle markaad lacagteeda aada gadato, iis lacagteeda un ii keen." "Meeqaankaa igu siinaysaa?" 100 dirhamin, 100 baan kugu siinayaa, ku qaado. Hashii buu iska soo ersaday Sid Cali, soo qaada. Wax yar markuu hashii soo waday, nin kaloo socdaa ka hor yimid. "Yaa Abalxasan, hashu iib miyaa?" "Ha, waa iib." "Meeqaad iga siinaysaa? Waan kaa gadanayaa." 100 baan ka soo bixiyey, waxaad ii saaraysaa sheeg, iga gada hasha, 100 baa aan kusoo qaatay anugu. 60 baan kuu saarayaa buui. 160 ma ku qaadanaysaa? Nacam. 160kiibuu jeebka ku rid, soo qaatay. Markuu ninkii uu yani lacagtii siiyey uu kasoo dhaqaaqayo, waxaynu soo socday, ninkii baa ka hor yimid hasha lahaa, hore hasha uga qaatay. "Yaa Abalxasan, hashi ma gaday?" "Nacam." "Lacagtaydii siide." "Ho, boqolkaaga waa kan." 60 buu mata wataa Sid Cali, 60 ayaa jeebka ugu jirta. Xaafadiisii buu yimid. Faadima bintu Rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam yuu dhabteeda sidaa ugu shubay lacagtii. Markaasuu qisadii uga warramay, saasaa dhacday. Waxay tihi Faadimo: "Ma cunayno lacagtan ilaa aan Rasuulka u tagna calayhi salaatu wasalaam oo qisada uga sheekay. Markaasay rasuulka u tageen labadoodii, qisadiina way oga warrameen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, Sayid Caliyow, yaa Caliy, taajarta macallaahi sitta, Ilaahay baa waxaad tijaaro kula gashay 6 shilin baad Ilaahay tijaaro kula gashay, fa arbaxaka sitiin, 60 buu Ilaahay kaaga dhigay, faa'iida kugu siiyey. Wuxuu sadaqaystay maxay ahayd? 6 bay ahayd. De alxasanatu bicashri amhaaliha weeye, shilinkiiba 10 baa looga dhigay, 60 baa Ilaahay ku siiyey. Taajarta maca Allaahi sita fa arbaxaka sitiin, 60 baa Ilaahay ku siiyey. Sid Caliow, ninka hasha kuu keenay miyaad garanaysaa? Maya. Hasha ninka kuu keenay Jibriil buu ahaa, ninka kaa iibsadayna Mikaa'iil buu ahaa. Saasuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ku shukri buu yihi Sid Caliow, waxaa Ilaahay ku siiyey laba canug baa Ilaahay ku siiyey oo sayidaa shabaabi ahli ljanna, waa Xasan iyo Xuseen. Zawjaa Ilaahay ku siiyey, hiya sayidatu nisaa'i aljanna, jannada haweenka ku jira gabadha ugu fadli badnayna Ilaahay wuu ku siiyey. Wuxuu kaloo Ilaahay ku siiyey laka sihran, sodog baa Ilaahay ku siiyey, huwa sayidu lmursaliin sala allahu calayhi wasalam. Ninka sodoga ku ahaa gabadha aad qabta dhalina waa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaam. Nicmadaa Ilaahay ugu shukri buu ku yidhi. Waxa ay bixinayaan wacdiga Ilaahay iyo rasuulkiisa markay u sheegaan oo yaboohaan, dadkaa hore waxay ahaayeen si runay u aamini jireen. Laakiin annagu waxaana wixii aan doonayn aana u helayna mataqaana, laakiin baa nagu jirta, si dhab a maaha. Khayrkii markaad sheegta wax waa lagu helaa, laakiin ilaa ay laakintaa naga dhamaato waxba ma helayn. Laakinta xagga iskaga tuur. Sidoo kale waxa aad bixisay oo infaaqa ah, sida Ilaahay kuugu laalaabayo, Ilaahay uu kuu siinayo beddelkeedii, yaa haddana balaayooyinka iyo dhibaatada socota Ilaahay yuu kaaga dafciyaa. Wahab binu Munabbah baa wuxuu warinayaa gabar reer Bani Israa'iilahaa jirtay, waxay wadatay canug yay dhabarka soo saarto, waxay doonaysay inay dharkeedii soo dhaqato. Canug yaroo ayadu ay dhashay soo qaadatay, markaasay meel webi macnaa ay biya ayay timid, dhar bay dhaqanaysa, canugiina halkaasay dhigatay. Waxay wadatay laba xabo oo muufo ah ama kibis ah. Miskiin baa u yimid socdo, labadii xabo ay haysatay miskiin tuugsanaa u yimid, mid bay siisay, xabadii bay siisay, wuu iska tegay. Miskiinkii markuu ka tegay, iyadoo dharkeeda iska dhaqanayso, dharkeedii kusii jeedo, dhurwaa baa u yimid oo wiilkiibuu la cararay, wiilkiibuu dafay. Markaasay ka daba odhan, yaa di'bu ibni, yaa di'bu ibni, war dhurwaayaho wiilkayga ii dhig. Way daba ordaysaa, war dhurwaayaho wiilkayga ii dhig. Fa arsala allahu ilayhaa malakan, Ilaahay malag buu usoo diray. Canugii buu qaaday malagii, canugii buu soo qaaday min fami di'bi, dhurwaaga afkiisuu ka soo qaaday. Fa wadaca bayna yadayha, horteeduu sidaa u dhigay. Waa islaan miskiine, ma dhurwaa canug la jeestay gaari kartaa? Ma gaari kartee, iska sii daba ordaysa un. Malag baa Ilaahay usoo diray oo markaasuu dhurwaagiio sidaa canugii afka ugu haysto ayuu afkiisii ka soo bixiyey, ayaduu horteeda saa u dhigay. Markaasu wuxuu ku yidhi, luqmatan biluqmatin, luqmatan biluqma, luqmad baad sadaqaysatay dhacaama, canugaagina dugaag bahal buu luqmad u noqdo afka gashaday, soo maha? Luqmadda luqmadii bay difaacday, qaado canugaaga, luqmadii aad sadaqaysatay wey. Saasaa lagu yidhi, luqmatan biluqma. Haddaad wax baxsato, balaayadii kugu soo soconaysay baa Ilahay kaaga dafcinaya, Ilaahay baa kaaga dafcinaya. Sadaqadu waxay dafcisaa balaayada.
Balaayo kugu soo socotay baa Ilaahay kaaga dafcinaya, soo ma? Marka bishaan barakaysan inaad wax la baxdaa la doonaya, inaad wax sadaqaysato, Ilaahay waxaaga kuu barakeeyo oo sawaab iyo ajir baa Ilaahay ku siinaya, balaayooyinka dhibaatada Ilaahay kaa dafcinaya, maradkaa lagu caafiyaa sadaqada. Daawuu mardaakum bisadaqa, xanuunkiina iyo jiradiina sadaqa ku daaweeyo, rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xanuun hadduu ku hayo jiran tahay, isku day xanuunkaagaas bal inaad daawo ku raadiso sadaqo. Qof miskiina bal wax sii oo ka farxi, farxaddiisaasaa kugu dhacaysaba, Ilaahay wuu ku caaf. Wuxuu leeyahay wuu kuu ducaynaa, Ilaahu hadduu xanuunsan yahay caaf, muraadka uu leeyahay Ilaahu u sahal. Laakiin adigu waxay kuu darnaa baad niyada ku haysataa, soo ma? Xanuun baa kuu darnaa. Daawuu mardaakum bisadaqa, xanuunkiina sadaqa ku daaweeyo, rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Masaakiinta iyo fuqarada qofkii ka farxiyo oo wax siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonaya adduun iyo aakharaba wuu siinaya. Waxba Ilaahay ooma waayin fuqarada, Ilaahay waxba ooma waayin, laakiin waa imtixaan. Asaga faqiirkaana waa la imtixaamayaa bal inuu sabro oo faqriga ku sabro. Kan xoolaha loo dhiibayna waa la imtixaamaya, wax haysto asaga dhaamo waa la imtixaamayaayo, bal nicmada Ilaahay siiyo inuu ku shukriyo, uu garto, inuu gartaa la doonaya, taasaa lagu imtixaamaya. Markay soo degtay aayaddan, waxay ku soo degtay fii suurati Leyl: fa amaa man acdaa wataqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Abudaxdax ninkii la odhan jiray kusoo degtay, saasay yidhahdeen mufasiriintu. Abudaxdax bay kusoo degtay oo labada nin baa reer Madiina deris ku ahaa. Nin Madiine, magaalada Madiina, ninna faqiir buu ahaa, xabad ma haysanin shilin. Midna taajir buu ahaayo, timirta beero badan oo timir uhu lahaa. Reer Madiinaad waxay qaniga ku ahaayeen waxay ahayd timirta, beero badan oo timir uhu lahaa. Markaasa labadooda guri baa deris ahaaye. Ninkan yacni qaniga gurigiisa waxaa ugu taallay timir iyo gurigiisa ka beertay, geed timir oo aada u weyn oo baxay oo kor u baxay. Geedkii baa marka midkii faqiirka ahaa ee deriskiisa ahaa ayuu sidaa ugu baxay laamihiisii. Markaasuu geedkiibuu fuulayaa, timir mirihii buu kasoo gurayaa. Mirihii baa laga yaabaa inuu qaar wax soo dhacdhaco oo ninkii faqiirkaa gurigiisaba wax ku daadanaya. Carruurtii ninkan carruur buu leeyahay, saaxiibu ciyaal wey, waxna ma qabo, waxba ma haysto. Timirtii soo daadatay bay carruurtii way baahan yihiin, way qaadanayaan. Markaasuu intuu geedkii kasoo degto oo usoo wareegtuu ka qaadanaya wixii gacantooda ku jiro ka qaadanaya. Xataa waxaa dhacday hadduu afka gashado, af intuu farka ka geliyu kasoo bixinaya afka wuxuu geliya hadduu kasoo. Ninkii faqiirka aad buu u dhibtooday. Rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilah dhibkaas ay haysta. Aad buu ninkaa ula kurbooday rasuulka alayhi salam. Ninkiibuu u yeeray geedka lahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, geedka timirta ahoo gurigaaga ku yaalla isii, geed jannada ku yaallaan kuu ballan qaadaya, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fiirig, waa geed timir ah, timir kaloo badan buu leeyahay. Geedka gurigaaga ku dhex yaallo isii buu rasuulku yidhi, geed jannada ku yaallaan kuu ballan qaadaya, ku siinaya. Rasuulka hadalkiisa waa wacdi wey, Ilaahay xaggiisa ah, wuxuu Ilaahay weydiista wuu siinaya. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, innii uxibuha, geedka waan jeclahay buu. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiid baa Ilaahay insaanka markuu tilmaamaya, Ilahay wuxuu yihi, wa inahu lixubi alkhayr, insaanku maalka jeceylkiisa la shadiid, uu ku daray, uu ku daray. Rasuulku wuu ka aamusay ninkii. Dee hadduu yidhi waan jeclahay rasuulka Ilah, geedka waan jeclahay, ma bixin karo, soo ma? Waa ma bixin. Geed jannaa loo sheegay oo jannaa loo ballan qaaday ninkaas. Waxaa dhegaysanayo inta fadhiyo oo hadalka rasuulka ninkaan isku maqlayo Abudaxdax ninka la yidhahdo, saxaabi kale. Saxaabigaa marka hadalkii baa taabtay.
Waxaa taabatay ninkaas geed jannada ku yaallaan kuu ballan qaaday. Markuu ninkii ka dhaqaaqay oo ka tegay rasuulka alayhi sala, Abudaxdax rasuulku yimi, rasuulka Ilaahay, ninkaas haddaan geedka kaaga soo qaado janna, geedka jannada ku yaalla, jannadaad u ballan qaaday, aniga ma ii ballan qaadaysaa? Nacam buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abudaxdax wuu dhaqaaqay marka ninkii buu dabagalay. Wuxuu yidhi, niyow, geedka gurigaaga ku yaalla iga gad. Maya, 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 geedkaas geedaan gadaya maa isku lugeyn. Laba geed baan kaa siinaya. May. Saddex geed, 10 geed baan kaa siinaya. Maya. 20 geed iga siiso. Maya, ma siinayo. 40 geed baan kaa siinaya. Yuu u gaaray si u wada 40 shajara oo timir ah, waa beer idiloo aad u weyn oo timiraan geedkaa kaaga gadanaya. Markaasuu yidhi, run way kaa tahay? Haa. Markhaati u yeel. Dad u soo yeeray, dad baa loo soo yeeray, kaale markhaati ka noqdo. Abudaxdaxna muraadkiisuba helaba dee, sooma inuuna ka noqonin buu doonayaa, leanna geed janna u muuqda wey, geed jannada ku yaallaa u muuqda. Wuu markhaati geliyey inuu kaga gatay 40 geed, gacantiis geliyey, soo maha? Abudaxdax isagoo ordayuu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuul Allah, geedkii waan wadaa buu yidhi, waan wadaa geedkii, waan ka gaday buuri ninkii, geedkii waan ka soo gaday. Ninkii faqiirka ahaa buu u sheegay, geedkaa jannadaan kuu ballan qaaday buri Abudaxdax, xagga fadhiiso. Ninkii faqiirka ahaa buu rasuulku u yeedhay, wuxuu yidhi, geedka ninkaa deriskaaga gurigiisa ku yaalla adaa leh, qaado geedkii. Ninkii faqiirka ahaa baa milkiyey. Carruurtiisu dee markaa kadib geedkii bay ku noolaadeen oo murihiisa iska guranayeen oo geedkii ayagaa yeeshay dee. Ninkiina dee waa ka dhaqaaqay geedkii, beer baa looga gaday, beer timiraa looga gaday, 40 geed baa looga bedelay. Markaas aayadahan baa soo degay: fa amaa man acdaa wataqa. Fa amaa man acdaa, qofkii bixiyo, maalka bixiyo oo wataqaa, Ilaahay ka cabsado, oo wasadaqa bilxusnaa, jannada rumeeyo wey. Sadaqa bilxusnaa. Fiiri, Abudaxdaax jannadiibuu geedka jannada ku yaallaa iyo ka samri waaye oo taabatay, kaasuu rumeeyey. Ninkanna geedka uu rasuulku u ballan qaaday, jannada uu rasuulku u ballan qaaday ma taabanin. Labada ninba iimaan bay leeyihin, laakiin iimaanku isku darajo maaha walale, waa kala duwan yihin. Wasadaqa bilxusnaa, jannada rumeeyo, fasanuyasiruhu lilyusra, jannadaan u sahlaynaa baa ilahay, waanu siinaynaa jannada, saasaa ilahay leeyahy. Wa amaa man bakila wastaqnaa, qofkii bakhaylo, maalkiisa ku bakhaylo oo wastaqnaa, deeqtoomo, maa cinda Allah, hawaabkii iyo jannadii loo ballan qaaday buu ka deeqtoomo. Wakadaba bilxusnaa, wuu beeniyey, jannadii buu beeniyey. Fasanuyasiruhu lilcusraa, midii adkayd baan u sahlaynaa, waa naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasaa loo tartamaa, taasaa la doonayaa in loo tartamo walaale. Wax aakhiro Ilaahay agtiisa yaallaa la doonaya in loo tartamo. Jannada markii la sheego jannada, taasaa rabaa qofku inuu u tartamo, inay taabataan la doonaya. Marka waa inaanu wax baxsano wey. Labadaas shay aan aada ugu dadaalno: tilaawatu kitaabillaahi subxaanahu wa tacaala waalinfaaq fii sabiili illah. Ilaahay kitaabkiisa inaanu aada u aqrino, Qur-aanka oon akhriskiisa laablaabno, iyo inaanu bixino waxaan awoodno, inaanu sadaqada la baxno, shilinka iyo boqolka iyo kunka, wixii aada awoodda, Ilaahay wuu ku laalaabaya, mudaacaf buu kaaga dhigay. Sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin bunawi. Hal shilin ahaa wuxuu ka fadli batay oo ka ajir batay 100,000 oo shilin buu ka fadli batay. See oga fadli badanayaa baa rasuulka Ilaahay? Nin baa wuxuu haystay laba shilin keliyuu haystay. Labada shilin uu haystay buu mid bixiyey, aad buu ugu baahan yahay. Markuu bixinayo naftiisi buu dooray oo xoog buu ku bixiyey, naftiisi buu xoogay mooyaane, aad buu waa nin wax haysta ma ahayn. Kanna maal qani buu ahaayo, maalkiisii farada badnaa, min curdi maalihi, maalkiisii farada badnaa ayuu wuxuu ka qaaday un 100,000, 100,000 buu saa oga soo qaaday. Laakiin 100,000 asaga ogama duwanaba, $10 ogama duwan. Shilinkaasaa ka ajir badan, laa ninka xanuunka uu marinayo wax kale ma haystaba de, labadaa shilin buuba haysta.
Kaasuu mid bixiyey. Sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin, wuu ka fadli batay wey, wuu ka fadli batay. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaat, kuwa Ilaahay kitaabkiisa aqrinaya oo oogayo, macnaha yani salaadii ku dadaalayo oo infaaqi bixinayo, ya waxay leeyihiin tijaaratan lan tabuur. Tijaaratan lan tabuur waa tijaaro aan marnaba khasaaraynin bay helay. Taasaanu isu dardaarmaynaa, walaale, insha Allahu tacaala. Waktigii Ilaahayna waafajiyana, insha Allahu, haddii aanu yani fursad u helno, waxaanu kasii yani hadli doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, wixii markaa ku saabsan Ramadaanka oo yacni mawaadiicdiisa khusayo Ramadaanka ka mid a, insha Allahu tacaala, ayaanu ka hadli doonaa. Caawana mawduuceena, insha Allahu, intaas ayaanu ku joojin doonaa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacahu, wa arina albatila batila warzuqna ijtinaaba. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa ya arxam araaximiin. Sala allahu waslama cala sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.